Waxaa maalinkii afraad deegaanada Puntland si habsami looga soconaya imtixaanka shahaadiga ee Puntland ee fasalada 12aad iyo sideedaad, waxaana halkan maanta kusoo gabagaboobay imtixaanka ay gelayaan ardayda dugsiga dhexe ee deegaanada Puntland, halka maalinta Khamiista ah ee fooda nagu soo haysa oo u soo gabagaboobayo ardayda dugsiga sare ee Puntland. Waxaana imtixaanka imtixaanadii hore uga duwan yahay inuusan lahayn wax bareeg ah ama nasasho u dhaxaysa labada maado ee ardaydu u fadhiyaan imtixaankooda. Agaasimaha guud ee waaxda imtixaamaadka gobolka Nugaal, Faadimo Siciid Nuur, ayaa ugu horreyn ka warrantay habsami u socodka imtixaanka halkan ay ku galayaan ardaydu.
Magacaygu waa Faadimo Siciid Nuur, ku magac dheer Faadimo Neero, ka tirsan qaybta imtixaamaadka, agaasima waaxeedka ah. Imtixaanka waxaan u qaabilsan waxaan agaasimaha guud gobolka Nugaal. Alxamdulilah, maanta imtixaanka eidka ayaa noo soo gabagaboobay oo socday 4 maalmood. Imtixaankii form fourkuna insha Allah berri ma beer dambu noo dhammaanayaa, isagu maadaama uu ka maadooyin badan yahay. Alxamdulilah, wax caqabad iyo wax dhiba midna lama aanaan kulmin. Imtixaanku sida loogu talagalay buu u socdaa, xarumuhu dhammaan saasay u wada shaqaynayeen. Ilaahay baa mahadle sanadkan iyo sanadiidii ka horreeyeyba. Waxa weye wax dhiba iyo wax caqabada midna ma aanaan la kulmin. Guryaha kuwaan ugu geynaynay, kuwa xanuunsan, kuwa dhaawacyaa, dhammaan waxaad moodaa maanta si maalinba maalinta ka dambaysa inay sidii kale si kasi fiican ay u dhacayaan, dadku ay fahmeen imtixaamada iyo broseska loo gelayo. Alxamdulilah, marka aad buu u fiicnaa imtixaankan, aad buu u dhacay. Xarumuhu dhammaan waa soo wada kormeernay, waa wada degan yihiin, waa wada xasilan yihiin. Ay dadkii maanta waa bixitaankii bay bilaabeen iyo hadda wax yar baaba ku harsanaade, waa u dhammaadeen sideedoodii maado. Alxamdulilah, xaaladdu halkaasay maraysaa.
Kormeeraha imtixaanka xarunta jaamacadda BSU ayaa dhankiisa faahfaashay kala duwanaanshaha u dhexeeya sanadkan iyo sanadihii hore imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Puntland.
Sanadka waxa siyaado un ku ah inaysan jirin wax bareega oo ardaydu ay u baxayaan imtixaankii hore iyagoo ku jira. Markii waqtigiisu dhammaado ayaa laga ururinayaa, tii dambena waa loo qaybinayaa ilaa ay maxay tahay waqtigooda ka dhammaystaan. Si habsami leba u socdaa, wax mashaakilaada iyo wax dhibaatooyin aan la kulmayno ama ardaydu la kulmayaan ma jiraan.
Maryamo Jaamac oo ka mid ah ardayda fasalka 12aad ee halkan oo ah jaamacadda BSU ku gelaya imtixaanka ayaa dhankeeda ka warrantay dareenkeeda, iyadoona u mahadcelisay waalidiinteed.
Magacayga waa Mareemo Jaamac Maxamed. Waxaan ka socdaa iskuulka sare dhexe hoose ee Alxikma Secondary Garowe. Wuxuu noogu socdaa imtixaanku si wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan noogu dhammaado oo marks qurux badan baan rajaynaynaa dhammaan bahweynta reer Alxikma iyo locationkan ku galayo. Waxaan sidoo kale natiijo qurux badan u rajaynayaa dhammaan ardayda Puntland oo exaamku maalintii afraad si oo habsimilan oo kula socdo. Waxaan rajaynayaa marks qurux badan oo aan ku wada faraxno, inkastoo exaamku exaamadii hore uu ka duwan yahay. Kolley annagu waa dadaalnay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dadaalkeena Rabbi nala galab galo. Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa hooyaday macaan iyo aabahay oo halkani keenay, oon leeyahay dee madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxan ma lahan. Waana rajaynayaa in abaalkiina nii gudo, kolley abaalkayga ma gudi karo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan maamulayaashaydii iyo macallimiintaydii.
Sadiiq Axmed Maxamed waxa uu ka mid yahay ardayda fasalka 12aad. Waxa uu dhankiisa ka warramay caqabadaha uu kala kulmay imtixaanka sida xiriirka ay u gelayaan, isagoona fariin u diray wasaaradda waxbarashada Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Sadiiq Axmed Maxamed, waxaa dhigtaa iskoolka hoose dhexe sare ee Alxikma. Anoo dareenka ka sheekeynayaan iyo mataqaanaa waxaan ka doodayaa arrimo badan oo ay ka mid tahay laba maado isku xiran oo hadda la bilaabay, taasoo caqabad badan noo geystay. Horta marka koowaad, caqabadda koowaad ee la kulantay waxay ahayd cadaadis badan baa nala saaray oo mataqaa fasalka iskaga jirno. Ta labaad oo mataqaanaa fasalka mataqaanaa kuwa xanuunsanay biyana loo keeno oo yar oo kulul oo aan ku xanuunsanay dhowr jeer. Hadda macalaa wax usoo baxay inaan mataqaanaa kaniini cuno, taasna waa caqabad kale. Caqabadda saddexaadna waxay weeyeen tan intii 2 saac la kalo 6 saac laga baxayo. Anoo dareen ahaanteeda iyo ardayda dareenkooda ka doodaya, waxaa leeyahay in iyo annagoo horta noo dhawaatay dheerta kale soo socota caqabadaha halaga hor joogsado, taasoo aan u diriyay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda fasalka sideedaad ee uu soo gabagaboobay imtixaanku oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa dhankooda ka warramay dareenkooda, ayagoona ka sheekeeyey hiigsigooda.
Imtixaanku horta waa qiimo badnaa, kuwo si kastaba ahaayeen, mid waa fudud yahay, mid waa adkaa. Dee Ilaahay wuxuu noo qarano baa soo helina kowdhi.
Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan jaranjaradan ka gudbo oo jaranjarada kale u tallaabo. Waxaa ii qorshaysay inaan waxbarashada sii wato ilaa heer jaamacadeed.
Mustaqbalkaaga maxaa rajeynaysaa? Maxaa ku hamaysaa?
Mustaqbalka waxaa ku harjinayaa pilot.
Pilot inaad noqotay ku rajeynaysaa?
Ah.
Ani magacay waa Shukri, waxaan ka socdaa iskoolka Alhidaaya. Insha Allah imtixaanka waxaan rajeynaynaa guul. Waxaa halkaan uga mahad celinayaa dhammaan familkayga, hooyaday, aabbahay igu dhiiriyay inaan imtixaanka satarleeska galo. Waxaan leeyahay hooyo waa mahadsan tahay. Dhammaan maamulayaasha iyo macallimiintana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa inuu imtixaanka si wanaagsan noogu soo dhammaaday oo nabad qabta. Insha Allah wasaaradda waxaan ka rajeynaynaa guul, kuwii tartanka Puntland ka qayb gala inaan noqonaan rajeynaynaa insha Allah. Mustaqbalka waxaa ii qorsheysan ani inaan macalimad ka noqdo iskoolka Gombool hadduu Ilaahay nafta igu simo. Maadada aan jeclahay inaan dhigana waa maadada sayniska la dhaho. Maadooyinka aan hadda galay maadada iigu fudeed ama aan jeclaan waxayd maadada sayniska.
Gabagabadii, agaasimaha waaxda imtixaamaadka gobolka Nugaal, Faatimo Siciid Nuur, ayaa sheegtay inay la tacaalaan ardayda ku xanuunsada iyagoo imtixaanka ku jira.
Xilligan xilli roobaadyada badanaaba dadka qandho iyo xanuunbaa iska jira. Darmaantadaas arday baan la kulannay maadadii hore marka uu galay aan ugu galay isagoo BSU aada u qandhana xanuunsan. Imtixaanka maadadii hore waa u galay, laakiin maadadii ma uu ogoli kar, waa istaalkaan geyn, istaalka guud baan geyn oo uu yaalay.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.